Madaxweynaha dalka Ruwanda ayaa waxa uu isku diyaarinayaa inuu mar saddexaad qabto jagada madaxtinimada dalkaasi, iyadoo doorashada wadanka la filaya in 4ta bishan ay qabsoonto. Maxamed Yemani ayaa warbixin arinkaa ku aadan inoo haya.
Kumanaan taageerayaasha madaxweyne Paul Kagame ayaa isugu soo baxay caasimadda Kigali. Ciidamada ayaana dadkan dib u riixay kadib markii ay ku soo dhowaadeen halka uu khudbadda ka jeedinayo madaxweynuhu. Dadka qaar ayaa ku doodaya in isu soo baxan uu caddayn u yahay in dadka reer Ruwanda ay taageero u hayaan madaxweynaha. Qof walba uma arko Ruwanda meel ay ka dhacday xasuuq oo keliya, laakiinse waxay astaan u tahay horumar iyo nabad. Sidaasi waxaa yidhi Salongo Mubariki oo ka mid ah taageerayaasha madaxweynaha. Ku dhowaad 7 milyan oo qof ayaa isu diiwaan geliyey inay codkooda ka dhiibtaan doorashada guud ee dalkaasi ka dhacaysa. Waana doorashadii saddexaad ee Ruwanda ka dhacaysa tan iyo sanadkii 1994-tii, xilligaasi oo dalkaasi ay ka dhacday xasuuq ay dad badani ku dhinteen. Kagame iyo xisbiga uu ka tirsan yahay ee RPF ayaa rajo weyn ka qaba in ay mar saddexaad ku guuleystaan 7 sano oo kale. Walow Kagame aada looga jecel yahay dalkiisa, haddana hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha waxa ay ku eedeynayaan in uu mucaaradka cadaadi saaray, waxaana ay sidoo kale ka digeen degenaansho la-aan siyaasadeed oo dalkaasi ka dhacda, iyaga oo ugu baaqay beesha caalamka inay isha ku hayaan doorashadan. Hogaamiyaha mucaaradka Frank Habineza oo doorashada kula loolamaya Paul Kagame ayaa loo arkaa nin aan taageero weyn ku dhex lahayn dadka reer Ruwanda.